Waxaan ku idhi marka aad heesahaasi maadaama aad heesahaagu jacayl u badan yihiin, wejigaaguna weji yar oo naxariis leh oo raxmadi ka sokayso uu yahay, adiga waxaad leedahay jacayl maba i taabanba, ilaa sababtoo hees keliya ima qusaysaa tiri, heesaha dad bay wada quseeyaan.
Maya, maya, kuma dhihin jaceyl ima soo maray, kuma dhihin jaceyl waa isoo maray, wax waa jeclaaday.
Marka laakiin hees kamaad qaadin.
Waagaas dee ciyaalka xaafaddaas kaa mogtahay.
Haye.
Marka laakiin xilligaas alla maxaa wax tirin lahaa.
Haddana berigaas xilligan aad joogi lahayd oo dib waqtigu soo noqon lahaa.
Haa, dib soo laaban lahaa. Dee waagaas moogtahay 2006kii meelahaas oo kale. Moogtahay gabdhaha si lagu helo way adkaayeenoo ilaa ifoga 2004ga, sababtoo ah makiina cajiina fadhiisanay waa gaadaysa waa sugaya. Makiinadaas ilaa cajiin ay kasoo doonto ma maraasa iyada sugays waa arkaya soo doonaya.
Oo iyadii dhab wax laga guriga joog.
Waan celiyaa.
Haye, haye.
Ma garatay? Marka wax badanaa tirin lahaa.
Hadday taariikhdaas aynu joogi lahayd.
Haa, weli anoo oynaya hees soo gelin lahaa. Ooba 25 tiish saa u qoynaye igu hataa igu dhegeen, laakiinse nasiibka qaba yeelay.
Berigaas taariikhdaas nasiib may noqon inaad markaas fanaan noqotid oo wax tiriya. Haddaynu aad fanaan tahay, maxaa different u dhexeeya markaad aragtid imka show aad qabanaysid oo kale? In badan baan anagu arkay inaad showyadaada iyaan kasoo qayb galay iyo meelaha aad markaas xalfadaha ka sameynaysid. Bal ka waran different noocee baad is leedahay nolosha iyo tan, maxaa adiga different kugu dhexeeya?
Wallahi horta niyo walaale, sorry niyo, mogtahay ayamaan ragga u badana sheekadooda soo sheekaysta. Ah, waxa waaye wax badan wax weyn u dhexeeyo. Aniga Ethiopia joogay, live music waxa la kusoo bilaabo gadaasheeda 10 qof ay wax tumayso, saxophone wax walba tumayaan. Durdur aan ku biiray koox la oo music live baa Ethiopia laga yaqaanaa. Ethiopia qofkii imaada live ku heesaa, playback maya. Ethiopia Addis Ababa qofkii imaada Soomaaliya ee fanaana heeso playback uu la yaabaa horta. Ma garatay? Yani live oo loo heesa xagga baterigii boongii.
Ha, warno Durdur iyo waxa weeyaan meel life.
Barbi ha weliba sanadihii dambe Durdur waa ka jibin oo koox waxaan samaystay oo loo ifti band la samaystay. Kooxdaasaan club loo Harlem Jazz loo aan furtay, boorka jafay. Marka sidii igu kala kacday, laakiin maxay kugu taray horumar ma lahan, sababtoo adoo qabri ku jira lama tahay. Laakiinse waxaan u mahadcelinayaa dadkii Nairobi igu soo dhaweeyey ee ka qayb qaatay, inkastoo ay badan yihiin shacabkayga reer Nairobi aadaan u jeclahay.
ee ka qayb qaatay markaas.
Ayagana waxaan leeyahay maanta codkayga ayagaa banaanka keenay. Reer Nairobi si ay wada dhan yihiin wayna xurmeeyaan, xurmay yahay, anna xurmadaas i yahaan mid kasi daran oo hayaa, ma garatay? Soomaaliya dhan walba waa jeclaa, laakiinse meeshii aan fanka aan yani oo laygu bartay Iidla anoo laydhahay imaaday, Iidla yara lay bixiyay, yar yaan kusii farxay marka.
Oo Iidla Yare markaas maxay tahay halka intaa timaa Iidla Yare lagu bixiyey?
Iidle adii dhihi jir mutahay weer Iidle lahay ma Ethiopia kima leef heesaayo. Leef heesaayo.
Markaasaa la yidhi wallahi dad baa yidhi kumooday malaa 15 iyo markaasaa yidhaa Iidla Yare ku qabta.
Maya. Maya, ada nafta way galowsaayeen firi. Yani marka habeenkii ugu horreeyay waxaa horta waa Xamdi Maxamed keli ay bixisay. Oo ay tiri haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Iidla Yare ay tiri mutahay.
Markaasaa lala boodayba.
Yariya suuqii gal marka ana alxamdulilah.
Haye haye.
Ma garatay? Marka maasha Allah, waa waqtiyaal badan soo marnay anagoo yaroo Ismaaciil Shakiito taqaanaa mena oo gacmaha na qaban jiray, laamiga na gudbin jiray, maasha Allah soo marnay. Xiliyo badan soo marnay dadka, laakiin
Shakeyti oo isna intaas Facebook dagaalka jira, ilaa halka soo booday, ilaa gabadhiga bahalkeeyo, ilaa maxitay. Shakeyti waa salaameynaa.
Horta waa salaaminaa. Laakiin anigoo yar waxaan soo laamiga gudbinaya, macalin dugsina waa ahaa, maasha Allah, waa salaamina abwaankeena.
Ma Shakeyti waa macalin dugsiga?
Ha, dugsiga wardhigle ku dhigi jira, insha Allah. Maasha Allah.
Waa tahay, Shakeyti waa noo dhuntay, macalin dugsi waa salaameynaa waaye.
Waa wejigiisa ka dareemaysaaba.
Ha, inuu quraan ka dhigi jiray.
Aha, macalin dugsiga ahaa.
Marka ma ardaydii uu u dhigi jiray baad ka mid ahayd?
Maasha Allah, macalin bisaas markuu dhintaba ninka bedelaa soo ahaa.